Qoyska Ikraan waxay dacwad geysteen maxkamad sharci ah oo dalka ka jirta. Mudane madaxweyne, cadaaladda garab istaag. Waa waxaad u dhaaratay oo qoyskaas dulmiga tirsanaya u hili.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay ka qayb galay kulan su'aalo lagu weydiinayey ayaa dad badan waxay ku tilmaameen kulankaasi mid aan loo dhammayn. Kulanka su'aalaha lagu weydiinayey madaxweynaha waxa uu ahaa mid la soo abaabulay lana soo diyaariyey su'aalaha iyo dadka weydiinaya. Tani waxaa daliil u ah in dadka qaar loo diiday in madaxweynaha su'aalo weydiiyaan, lagana qaaday mikrofoonka.
Ayaa joogta.
Doon waa mahadsan tahay.
Walaal, waa dhamaystira.
Dadka halkan jooga dhanba intaa waa ogyihiin.
Maya.
Aad waa mahadsan tahay.
Maya.
Raalli
Waa inama su-aashaydii, su-aashaydii.
Ifriis waa Suldaan, Mikrofoonka qaad.
Su-aashaydii, walaalo. Su-aashaydii. Walaalo, su-aashaydii.
Waa mahadsan tahay, walaalkay.
Walaalo, su-aashaydii wax yar, raalli.
Waa mahadsan tahay. Mikrofoonka iska dhiib, iska dhiib fadlan.
Warbixintan waxaan ku eegaynaa saddex su'aal oo muhiim ahaa, isla markaana aan la weydiinin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Su'aalahaasi waxay kala yihiin: 1, kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Kiiska Ikraan Tahliil waa mid ka mid ah kuwa ugu xasaasiga badan, ayna ahayd in madaxweynaha wax laga weydiiyo. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka mid ahaa shakhsiyaadka aad uga hadli jiray kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ilaa iyo hadda raq iyo ruux midna lagu hayn. Ikraan ayaa ka tirsanayd hay-adda NISA, waxaana la waayey sanadkii 2021-kii. Kiiskeeda ayaa dalka geliyey xaalad jahawareer ah. Xasan Sheekh xilligaasi waxa uu ka mid ahaa mucaaradka Soomaaliya, isaga oo biyo kuleel ku shubi jiray kiiska Ikraan Tahliil. Hadalkan ayaa laga diiwaangeliyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligii uu mucaaradka ahaa.
Qoyska Ikraan waxay dacwad geysteen maxkamad sharci ah oo dalka ka jirta. Mudane madaxweyne, cadaaladda garab istaag. Waa waxaad u dhaaratay oo qoyskaas dulmiga tirsanaya u hili. Waa waajib diini ah, mid dastuuri ah, mid damiiri ah intaba. Damiirku ha ku danqado, mudane.
Xasan Sheekh xalay su'aalaha la weydiinayey kuma jirin kiiska Ikraan Tahliil. Su'aalaha in la weydiiyo ahayd ayaa kala ah: muxuu madaxweynaha uga aamusay una hakiyey cadaalad u raadinta Ikraan Tahliil Faarax iyo qoyskeeda? Keliya ma ololaha doorashada ayuu kiiska gabadhan ka dhigtay? Su'aalahaasi iyo kuwo kale ayay ahayd in la weydiiyo Madaxweyne Xasan Sheekh. 2, musuq maasuqa dowladdiisa. Su-aasha kale ee aan xalay la weydiinin madaxweynaha waxaa ka mid ah musuq maasuqa baahsan ee ka jira hay-adaha kala duwan ee dowladda. Xasan Sheekh markii dib loo doortay waxaa meel sare gaaray musuq maasuq aan jirin 5-tii sano ee uu xafiiska joogay Madaxweyne Farmaajo. Hadda ma uusan bilaabin Xasan Sheekh Maxamuud musuq maasuqa. Muddaxileedkiisii hore sidan iyo ka daran ayuu u jiray musuq maasuqa. Soomaaliya ayaa dhowaan safka hore ka gashay dalalka ugu musuq maasuqa badan adduunka. 3, dhulboobka. Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale waxaa xalay aan la weydiinin su'aalo ku aadan boobka hantida dadweynaha. Qodobkan waa mid ka mid ah kuwa ugu daran ee uu ku fashilmay madaxweynaha. Halka sano ee uu xafiiska joogay Xasan Sheekh waxaa xargaha goostay boobka hantida dadweynaha, iyadoo shacab badan laga boobay dhulkooda, awoodda dowladdana loo sheegtay.
Dadka guryahan iyo dhulkan Ilaahayna siiyey dadka u soo degle ha loo yimaadiino. Madaxweynaha waa la sirayaa, waa been. Dekadna ma laha dhulkan. Anaa ku calool gala, anigan da'deedii ka warrama, anaa ku calool gala. Marka meeshaan haddii 100 milyan xataa calaa guri aad guri guri 100 milyan, 100 milyan, 100 milyan aad ku taxdin, xataa ka guuri mayno.
Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh marka uu dalka yimid waxa uu bixiyey dhulal ay leedahay dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo ku yaala garoonka Aadan Cadde. Xasan Sheekh boobka hantida dadweynaha caan ayuu ku ahaa muddaxileedkiisii hore iyo kan hadda u socda. Haddaba adigoo aragtidaada, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ka dhabeyn doonaa cadaalad u raadinta Ikraan Tahliil Faarax? Sidoo kale dowladdiisa ma joojin doontaa musuq maasuqa baahsan ee ka jira xafiisyada dowladda? Sidoo kale madaxweynuhu wax ma ka qaban doonaa boobka hantida dadweynaha? Aragtidaada qaybta hoose noogu reeb.
Dulmiga ruux caada yeeshay, dastuurkii qaranka diiday, dadkii cunay xoolahooda.